Aleyh wasalam. In yar waxaan rabaa inaan ku daro faahfaahin yar war-saxaafadeedkaas odayaasha golaha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan go-aankaa maanta ka soo baxay. In yar haddaan ku daro, innaga waxa weeye go-aankii aan ra-iisul wasaaraha ku wada hadalnay wuxuu ahaa markuu sarfaynka dhammaysto, ummadda ogaado, cid walba waxay qabto ogaado, inuu dib ula laabanayo, cid walbana ay ogaanayso wax laga loo dhan yahay oo lagu wada raalli yahay oo laysla og yahay inay noqonayso wixii maanta Galmudug lagu dhisayaa. Intaa markaan sugaynana waxaan ogaanay inuu ka baxay ra-iisul wasaaruhu ballantaas, kooxdii Dhuusamareebeed oo yaraydna uu gacanta u geliyey masiirkii iyo maamulkii ummadda, wixii la rabo takrifalana la sameeyey. Saa darteed innaga waxaan caddaynaynaa waxa Dhuusamareeb laga yagleelay inaynaan shaqo ku lahayn, inaynaan mid ka ahayn, inaanaan tegahayn, inaan cid nagu matalaysaa jirin. Intaasaan rabnaa inaan caddayno waxa meeshaa laga sameeyey. Gogosha dib u heshiisiinta oo laga furaanaan u socon, guddi hadday tahay iyo hadday gogol tahay, cid aan wax ka keensannay iyo cid aan tala ku leenahay iyo cidna laga talageliyey midna ma jirto. Dhaan cid wadatana iskama raacno. Annaga waxaan wax ka ognaa aan haddii Alla kuu ron yahay oo aan wax ku leenahay oon taladooda iyo tigaadooda iyo macnahooda wax ku leenahay aan ka qayb geli karnaa, laakiin safar cid wadato inaan iska raacno macno nooma leh. Sidaasaan naloo ku talagelayn, saasaana shaqo ugu lahayn. Intaasaan rabnaa inaan ogeysiiskaa bixinno. Waxaan leenahay haddii dib u heshiisiin iyo wanaag iyo dad isku keenid laga rabo, meel ummaddu ufsinan oo aan kooxu gacanta ku haysan, oon urur haysan, oon xisbi haysan, oo badan oo magaalooyin oo Galmudug ka tirsanaa badan, meeshii la doonaha la geeyo, inkasta ha loo dhigo, laakiin ma dhacayso inaan annago maanta urur u hoos tagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan hadal laabnayn, hadalkii wuxuu ku dhan yahay war-saxaafadeedka la soo saaray ee ay soo saareen beesha reer Xaaji Saleebaan. Sida dhulka ay degaan haddaan magacaabo, afka Dacdheer iyo afka Hobyood meelaysan deganayn male. Intaas oo saas degan maanta waxay u dhan yihiin war-saxaafadeed, sida Dacdheer, sida meesha la yidhaahdo Biyo Guduud, sida Docolley, sida Cadaado, sida Baxdo, sida Godinlabe, sida bahasha la yidhahdo Gidhays, sida Dabagalo, sida Mareergur, bahasha maxay ahayd, muxuu ahaa Cade Kibir, sida Ardo, sida muxuu ahaa meesha la yidhaha Maarsamage, sida Ceelgaras, bahalkii la oran jiray muxuu ahaa Garas, Ceelgaras, sida muxuu ahaa Xillabi, sida muxuu ahaa Camaara, sida muxuu ahaa Ceelhuur, sida meelka, sida Hobyo, meel kastoo ay ku taal waxay galabta isku raacsan yihiin sidaan. Oo maxay tahay? Waxay tahay inayan shirkaas sida saxaafadeedku lagu ka akrinayseen ama odayaashuba sheegeen in warkooda ku samaysan yahay. Kow, marka hore madaxweynuhu wuxuu ku baaqay oo afkii wuxuu sheegay oo ku bixiyey war madaxweyne waa dikreete, wuxuu bixiyey in baarlamaanku yahay magaalada Cadaado. Hakad waa yimid, waxaa yimid ra'iisul wasaarihii baa yimid, waa ballannay, wuxuu nala soo galay reer tala ku noolow, reer tala ku noolow, waa tashanaynaa, waana isku imaanaynaa, wax la goyn karaana ma jiraan, reer tala ku noolow. Caabudaaquu tegey, wuxuu yidhi reer gabdho quruxow, reer toosanow, waa isku soo noqonaynaa, waana isku imaanaynaa. Wuxuu tegey ceelkii la odhan jiray Xeraale, culummadii yeey, reer diin ku noolow, waa isku soo noqonaynaa, waana isku imaanaynaa. Hakad intaas markuu yidhi wuxuu tegey Dhuusamareeb. Markuu habeenna moogaa Xeraale habeen salaadii wuxuu ku dhawaaqay meel walba wax walba xaawaale, wax walbuu bixiyey, wuxuu reebe lama arko. Gogasha uu nuugu yeerayo waxa uu dhigaya maxaa dhaqan, muxuu xaggee waxgeeye, meeshuu waxgeeye waa meelma. Anugu urur iyo anigu dawlad muxuu ah Dhuusamareeb iyo midna taaban maayee. Raysal wasaare, aday kuu taal, waxaad ku tala gashay Galmudug inaad kala dirto. Galmudug marka 11 qabiil Bay ka dhaxaysaa. Ayaga waxaa u quman inay tashadaan, kana tashadaan danahooda. 11-ka qabiil ay udhaxaysaa. Waxaan kaloo sheegaynaa, dib heshiisiin diidi mayno, sida odayaashuba u sheegeen. Waa inay ka dhacdaa meel nabdeed oo laysugu imaan karo oo 11-ka beelood baa imaan kara. Hakad midda kale, la diidi mayno Galmudug dhisid iyo maamulka oo awal baa madaxweyne wuxuu bixiyey, baarlamaankii u bixiyey, meel buu siiyey, meeshii uu siiyana sidii bay u sugaysaa, sidii bay u sugaysaa. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, adigaa qasaye, ninkii tolayo janjali, adigu ka tali, aday kuu taal, adaa kala diray, saad isugu keeni lahayd ha ku rafaadi. Aniga waxaa ila quman inaadan isku keeni karin, waayo ninba meel baad ku xirtay, saad u xirtayna u kala maqanta.
Beeshaasi war-saxaafadeed ka soo baxay waxaan daba dhigaynaa annagu inaanaan aadaynin gogosha la dhigay Dhuusamareeb, midda dib u heshiisiinta inaanaan aadayn, midda doorashada inaanaan aadayn. Taas ay keentay dowladda federaalka ee ra'iisul wasaaruhu inuu ku tuntay dastuurkii iyo nidaamkii ay Galmudug ku heshiiday ee beelaqaybsiga ahaa ee awood qaybsiga inuu ku tuntay ee uusan waxba reebin. Wuxuu leeyahay laga soo qayb galo doorasho ee beeshaa dib u heshiisiin. Maxaa looga soo qayb galaa? Wax yaalaaba ma jiraan. Meel maran oo urur uu siiye wax walba oo uu yidhi neefkii inta meesha ku qalay adaa leh, lagii neefkii lugtii adaa leh, heblo adaa leh, uu wixii ku dhammeeyey. Nimanka uu ugu yeero guddigaah uu leeyahay kaalaya dib heshiisiin sameeya, maxay sameeyaan oo qaybshaan? Qofkii wax tabta oo gar u hela inuu maaragtay wax la dhaafiyey ama uu waayey awood qaybsigii uu lahaa, maxaa u haroo la siinaya? Maxaa u haray nimanka uu keena? Waxaan leeyahay yo has ku soo lugoynina meel qallalan oo uu dadkii wixii ay lahaayeen uu qolas urur siiyey ayuu idinkugu yeeree, ha ku fashilminina. Waxaan leeyahay guddiga saasaan ula ballamayaa. Waxaan leeyahay ka jooga, waxba kama helaysaan, ummaddu yaysan idin eedayn. Sharaf baad ummadda ku dhex leedihiin, magac baad ku dhex leedihiin. Galmudugna waxaa ku tuntay ra'iisul wasaaraha, asagay aabba leedahay, asagaa baabi'iyey. Wuxuu ugu talagalay inuu urur hoosgeeyo ummaddii masiirkeedii iyo horumarkeedii iyo dhismihii Galmudug. Waxaan leenahay annagu marnaba ka soo qayb geli mayno meel urur joogo. Waxaan ogolnahay inaan beelaha wax la qaybsanno, Galmudug ay beelu ku qaybtamaan, meel nabada lagu qaybtamo, salmugiis loo fadhiisto, nin walba maxaad leedahay la yidhaahdo. Laakiin ma ogolin in urur gacanta loo geliyo. Ururna annagu kama tirsan, ururna maahayn. Waxaan nahay beelaha Habargidir dad qayb iyo qoonto ku leh. Intaasaa warkii ku kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Odayaasha golaha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan fadhi ay ku yeesheen maanta magaalada Cadaado, dood dheer iyo falaqayn ka bacdii waxay soo saareen war saxaafadeedkan maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2019. Kow, gogosha dib u heshiisiinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka furtay magaalada Dhuusamareeb, waxay beeshu go'aan satay in aanay ka qayb gelin. Sababtuna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa kaga baxday dhammaan ballamihii hore ee ay u ballan qaaday beesha, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynuhuna uu xaqiijiyey in ay tahay golihii baarlamaanku inuu yahay magaalada Cadaado, ra'iisul wasaaruhuna uu safarkiisii u ballan qaaday go'aan loo midaysan yahay inuu ka soo saari doono 11-ka qabiil markii uu sarfayga uu dhammaysto. Sidaas awgeed uu go'aankaa beddelay. Labo, waxaa lagu tuntay lana baabi'iyey dastuurkii qaranka iyo kii Galmudug lagu dhisay kuna ballameen 11-kii qabiil, 11-kii qabiil lana qaatay koox awalbaa ka soo hor jeeday dhismihii Galmudug 2015-kii, dhammaan beelaha Galmudugna kala gaarsiisay dhibaato aan laga heshiin. Saddex, beeshu waxay caddaynaysaa inaanay diidanayn dib u heshiisiin in loo sameeyo beelaha Galmudug, waxayse soo jeedinaysaa in ay ka dhacdo Meel ammaan ah oo ka madax bannaan gacan kooxeed. Afar, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay doonaysaa in doorashada Galmudug ka dhacdo xaruntii baarlamaanka ee madaxweynuhu uu asteeyey ee magaalada Cadaado. Beeshu waxay taageeraysaa kana qaybgelaysaa gogosha gurigeeda taalla ee shirka baaweynta Habargidir uga socota magaalada Hobyo. Sidaas awgeed wixii go'aana oo ka soo baxa ayay qayb ka tahay, insha Allah.